Magacaygu waa Mawlid Ibraahim Cumar. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka khayriga ah ee Hiil Sabool Charity Organization, ama ururka khayriga ah ee caawinta dadka tabaaleysan ee masaakiinta ah ee magaciisa loo yaqaano Hiil Sabool. Sidaad magaciisaba ka dheehanaysaan, oo ah hiilka in la siiyo dadka saboolka ah ee danyarta ah, ururkaasaan ahay guddoomiyihiisa. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aan ugu baaqayaa inaan qoysaska danyarta ah eenu soo sheegnay ee 40-ka qoys ah ee aan gacanta ku hayno muddo 3 sannadooda, gaar ahaan labadii sane u dambeeyey, laga soo bilaabo 2019-kii, 18-kii ilaa 2020-kaas maanta 21-ka maantaan ku jirno, oo muddo 3 sannadood ku siman ayaan gacanta ku haynaa. 40-ka qoys waxaa inta badan aanu la tacaalaynay xagga dhuuniga markii hore, oo qoys walba insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay in dadka muxsiniinta walaalaha ah aan uga soo qaadno wixii ay quudan lahaayeen. Saa daraaddeed markii dambe waxaan ku darnay inaanu xagga waxbarashadii ubadkoodii aanu ka kaalmayno, markii dambena xagga caafimaadka. Saddexaasaa noogu waaweyn. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa ugu dambeyn inaad bishii Ramadaan, maadaama inagu soo dhowdahay oo fooda inoo hayso oo wax yar ay ka harsan tahay, inaad dadka masaakiinta ee aanu hayno gacanta aanu ku hayno inaad naga kaalmaysaan xagga afurkooda, oo qoys waliba wuxuu doonayaa ama u baahan yahay maanta xilligaa Ramadaanta lagu jiro wixii uu kaga bixi lahaa bishaa Ramadaan, afur ahaan iyo raashi ahaanba. Qofkii daba joogay, qofkii guda joogaba, labadaba waa loo baahan yahay. Lacag baa loo baahan yahay, qofkii bixin karaya, qofkii raashin bixin karaya, qof kasta oo labadaa awoodi kara kii ku habboon wuu noo keeni karaa. Qofkii raashin bixinaya xafiiskayga ayuu noogu keeni karaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xafiiska wuxuu ku yaalaa inta u dhaxaysa saldhigga dhexe Hargeysa iyo biriishka weyn, halkaasoo xaruntu ay ku taallaa. Marka qofkii raashin bixinaya halkaasoo kale noogu soo hagaajin karaa, kii lacag bixinayaana wuxuu noogu soo hagaajin karaa akoonka Dahabshiil aan ku leenahay ee aad ka aragtaan shaashadda xagga hoose, iyo nambarka qofkii sidaad ku diraaya shaashadda xagga hoose sidaad ugu aragtaan, iyo qofkii eDahab ku dirayaba. Marka saddexdaas contact baa nagala soo xiriiri kartaan qofkii wax bixinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Daawu mardaakum bisadaqa", ku daweeya sadaqada kiina xanuunsanaya. Qof kastoo la baxay sadaqadaasi waxaa ballanqaad ah rasuulka calayhi salatu wasalaam inoo ballanqaaday iyo Ilaahay subxana watacaala inay sadaqadaasi u noqonayso dahaaro iyo in naftiisa mid ku dahaareynayo ama ku nadiifinayo. Waalidkaada la bixi kartaa, naftaada la bixi kartaa, sadaqo jaariyaad ka dhigan kartaa. Marka runtii waxaan ku baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh qoysaska walaalayaal 40-ka qof ahi, innaga mooyaane cid kale u maqan ma jirto. Sidaa daraaddeed noogu soo hagaajiya qof kasta waxaad bixinayso akoonnada aan xagga hoose idinku soo qornay aad naga daawanaysaan.
Magacay waa Asmaa Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ahay xubin ka mida amba ka tirsan ururka loo yaqaano Hiil Sabool Charity Organization. Ururkan waxaa la aasaasay 2018-kii bishii 10aad. Ururkan waxaa aasaasay oo iska kaashaday dhalinyaro amba aqoon-yahano reer Somaliland kana soo jeeda dhammaan gobolada Somaliland kala duwan. Ujeedada ururkan loo aasaasay, ururkan waxaa loo aasaasay, sida magaciisaba ka muuqata, Hiil Sabool Charity Organization, in lagu caawiyo oo lagu garab istaago dadka masaakiinta ee danyarta ah ee nala nool lagu caawiyo. Runtii waxaa jira dad badan oo masaakiina oo inaku aynaan ka warqabin oo nala nool oo magaalada nagula nool amba xaafadaha nala degan. Runtii dadkaas oo aanan awoodin noloshii ay ku noolaan lahaayeen, qortata daruurigoogii, una baahan in la caawiyo, in la garab istaago, in la kaalmeeyo. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo iyagu aanan hadli karin oo u baahan in loo hadlo. Ujeedada ururkan uu asaasan yahay amba uu shaqeeyo waa sidii loo caawin lahaa dadka masaakiinta amba danyarta ah, xagga hadday tahay dhuuniga, qudrata daruuriga, iyo xagga caafimaad hadday tahayba, inta xanuunsanaysa ee lala tacaalayo caafimaadkooda iyo inta dhuunigooda lala tacaalayo labadaba. Xafiiska guud ee ururka wuxuu ku yaalaa amba organisationku uu leeyahay wuxuu ku yaalaa fooqayna Afdiinle, kasoo horjeeda kaalinta Inagalad. Runtii imika ururkan wuxuu aasaasnaa muddo 2018-kii ilaa maanta aynu joogno 2021-kii. Mustaqbalkaygu amba hamigeyga aanu ka leenahay organisationkan maaha inaanu intaan ku koobnaano. Runtii imika waxaanu gacanta ku haynaa amba aanana ku caawino, aanu adeegnaa qoysas ka kooban 40 qoys. Waxaanu jecelahay oo aanu diyaar u nahay oo aan markasta dadaal iyo juhdi badan aanu ku bixinaa inaanu intaa kasii ballaarino. Sidoo kale inaanan ku koobnaanin Hargeyso quriyaata, gobolada Somaliland dhammaan aanu adeegin aanu ka fulino.
Magacaygu Cabdicasiis Axmed Ibraahim, waxaan ahay agaasimaha ururka Hiil Sabool Charity Organization. Maanta waxaan jeclahay inaan ka warramo, warbixin guud ka siiyo waxqabadkii inoo qabsoomay muddadii 3 sano ahayd ee aynu wadnay ururka Hiil Sabool. Sida la ii soo sheegay, ururka wuxuu aasaasan yahay muddo 3 sano ah. Waxaanan qabanaa dhowr qodob.
Dhowr sector baanu ka shaqeynaa ururka ka shaqeeyaa: xaggii caafimaadka, xaggii waxbarashada iyo xaggii in la quudiyo dadka masaakiinta ah. Saddexdaa qodob ayaanu awoodda saarnay iminka. Run ahaantii waxaanu gacanta ku haynaa 40 qoys oo aad iyo aad u tabaalaysan. 40-kaa qoys waxaanu isku daynaa inaanu, muxuu ahayey, sanadkiiba saddex goor oo saddexdii biloodba, afartii biloodba mar si raashin loogu qaybin lahaa. Run ahaantii waxaa raashinka aynu qaybinayno kharashaadkiisa waxay ka timaadaa asxaabta iyo jeebka, muxuu ahayey, xubnaha ururka ka mid ah iyo asxaabtooda bay ka timaadaa. Meel kale oo fan ka imaadaa ma jiro. Waxaanu ka shaqeynaa kale xaggii caafimaadka, oo caafimaadka tiraba iminka hal qof ayaanu caafimaadkiisa gacanta ku haynaa, hooyo Kaaba iyo labadoodii inamood oo aad u xanuunsanaya, aadna u tabaalaysan. Run ahaantii, muxuu ahaayey, hooyo Kaaba inankeeda Maxamed iyo inankeeda la dhaho Xuseen, labada inamood waa laba nimood oo aad u xanuunsanaya. Sanadkii hore waxaanu priority-ga siinay Maxamed oo ah nin taagnaa marka hore shaqaysan karayey, laakiin hadda noqday nin aan kici karin, saana usoo qallocsamay. Alxamdulilah, de Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaahay wuxuu caafiyan baa caafimaada. Suuragal way noqon weyday in dalkii wax laga qabto Maxamed. Insha Allahu tacaala bulshadana waan soo bandhigi doonaa Maxamed iyo sidii wax looga qaban lahaa. Dhakhaatiirtii markaanu geynay, tiraba saddex dhakhtar ayaanu geynay oo aad u waaweyn, ku Hargeysa ugu waaweyn ah. Saddexdii dhakhtarba waxay noo sheegeen in Maxamed dalka waxba laga qaban karahaynin, Turkiya ama Abudabi, labadaa dal mid ahaan wax laga qaban karo. Waxbarashadii kale waanu ka shaqaynaa oo waxaanu isku daynaa in ardaydii yaryareyd ee reerkii amba faamiligu u awoodi waayey inay ka bixiyaan fee-ga jaamacadda, fee-ga iskuulka ka bixiyaan, intaanu soo qaadno aan la xidhiidhno maamulkii iskuulka, dabeedna sida aanu ku gelino ardaygii waxbarashadii, aan isku xidhno waalidkii iyo iskuulkii aan isku xidhno. Run ahaantii ururka Hiil Sabool Charity Organization waxaanu jecel lahay inaan waxqabadkayga sii kordhino oonu intaa iyo in ka badan qabanno. Hadda saddexdaas sector ayaan idiin sheegay ayaa ururku ku shaqeeya. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada Soomaalida Muslimka meel walbay joogaanba, dee muxuu ahaaye, shaqadan shaqo ma aha ku kooban ururka Hiil Sabool, waa shaqo qof kastoo damiir leh, qof kastoo aqoon leh, qof kastoo waxgarad leh, qof kastoo damiir leh, muxuu ahaaye, waajib ku tahay in kolba wuxuu ka qaban karo haba yaraatee inuu ka qabto.